Magacaygu waxa weeyaan Siciid Cabdi Mursal, oo markaa dhakhaatiirtan dhowaan soo qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa. Su-aashan hayaa waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, sanadadii u dambeeyey waxaa soo baxayay markaa howlwadeenno caafimaad oo fara badan, hawsi gaar ahaata dhakhaatiirta takhasuska ah, kuwaasoo markay ay badankoodu dalka dibaddiisa waxbarashada u qabanayeen rajo weyn ka qabeen markay hadhow soo noqdaan si ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen, kuwaasoo badankoodu markaa miciin bida dhakhtarka weyn, oo dhakhtarka weynna uu imanka haatan yahay mid aan markaa dhakhaatiir cusub macnaha qaadan karin, siduu agaasimuhuba uu joogaaye. Markaa taas waxa weeyaan, taa beddelkeeda waxa weeyaan dhakhaatiir Dhakhtarada waan soo wadaa.
Su-aasha usoo noqon markaa.
Dhakhtarada private-ka ah, sidaynu wada ogsoonahay, dhakhaatiir ajaaniba ka shaqeeya. Marka maxaa idinka qorshaysan wasaarad ahaan in dhakhaatiirta takhasuska ah ama howlwadanada caafimaad macnaha loo meeleeyo? Haddii uu qorsha idinka yaalana aad nala wadaaga iyo sidii aad wax uga beddesheen.
Aad baad mahadsan tahay.
Markaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaan warbixintii hore hordhacii ku daray in ay maqan yihiin 25 dhakhtar oo takhasus soo samaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin waadixiyo lacagta lagu kabe lagu maxaan ku dhahdaayey lagaga bixinayo cuntada iyo hoyga ka sokow. 25-ka dhakhtar, saddex dhakhtar maahaane, 23, 22-ka kale midna kumuu jirin payrollka. Waxaa sanadka lagu daray 22-ka kalena waxaa lagu daray payrollka. Waa la shaqaaleeyey, waxaa lagu daray payrollka, waxaa lala gelay heshiis markay soo noqdaan inay ugu yaraan 5 sannadood ay u shaqaynayaan cusbitaallada ay ka shaqaynayaan dowladda. Waxa ay kuwaas loogu talagalay inay horta beddelaan dadka ajnabiga ah. Sababta maanta aanu culayska loo saarayo in takhasus la sameeyona waa in laga kaaftoomo dad ajnabiya. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu ka kaaftoomi doonno. Waxaa kaloo barbar socda qof kasta oo ajnabi yihi inuu qof dhakhtara inuu tababaro oo qofkaasu aqoonta kala hadho. Marka labadaa barnaamijba way isbarbar socdaan. Waxaana biyana sac gacantaadunbaa lagaga sacabkaagaa lagaga dhergaa, dhakhtarkaaga uunbaana wax ku ah. Marka barnaamijkaas iyo su-aashaadaasuna waa su-aal muwaafiqa, waana himilada iyo hindisaha ay wasaaraddu rabto mustaqbalka inay caafimaadka wax kaga beddesho. Insha Allahuna waxaan jecelahay inaynu ku guulaysano. Aanu ku salaamay.